Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 453aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay Faa'isa, balse miyaad la socotaa in 12-ka Ogost ay tahay Maalinta Caalamiga ah ee Dhallinyarada?
Dabcan waan ogahay Cabdicasiis, hase yeeshee adigu ma la socotaa halkudhigga sanadkan inuu yahay waxqabadka dhalinyarada maxalliga ah ee ku aadan yoolalka horumarka waara? Dhab ahaantii dhib ma lahan xitaa haddii aadan la socon, sababtoo ah arrintaasi iyadoo faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa barnaamijka maanta. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kaalinta muhiimka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qaabeynta mustaqbalka.
Waa arrin ku soo beegantay wakhtigii ku habboonaa. Ku dhowaad 75% bulshada Soomaaliyeed waa dhallinyaro ay da'doodu ka hoosayso 30 sano. Taas macnaheedu waa inaysan ahayn mustaqbalka oo keliya, balse ay lama huraan u yihiin horumar kasta oo dalku uu hadda ku howlan yahay.
Mar kasta waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu waa mustaqbalka, ha yeeshee in badan oo ka mid ah dhalinyaradu waxay ku soo barbaareen colaado, xasilooni la'aan iyo duudsiin. Arrintaani waxay dhalinyarada ku reebi kartaa dhaawacyo maskaxeed oo xooggan, iyadoo koritaankeeda ka dhigi karta mid aan fududeyn.
Taas oo jirta, haddana waddanka oo dhan dhallinyaradu waxay wax ka qabanayaan caqabadaha taagan, waxay xallinayaan khilaafaadka, waxay hormuud u yihiin dadaallada nabadda. Xitaa iyadoo ay xadidan tahay taageerada ay haystaan, dhallinyaradu waxay dib u dhisayaan bulshooyinkooda.
Awoodsiinta dhalinyaradu waa mid aad muhiim ugu ah nabad iyo horumar waara. Siyaasadda qaran ee dhalinyaradu waxay taageeraysaa waxbarashada, shaqaalaysiinta, ka qaybgalka nolosha bulshada iyo dhaqan celinta kuwa ku lug yeesha falalka qaanuunka lidka ku ah.
Waxaa noo muuqda calaamado muujinaya horumar. Dhallinyaro badan ayaa ka qaybgalaya hoggaanka, ku biiraya barnaamijyada tababarada, una doodaya isbeddel, gaar ahaan gabdhaha dhallinyarada ah. Laakiin weli waxaa taagan caqabado. Waxaa ka mid ah gaaritaan la'aan, kalsoonida lagu qabo hay'adaha dowladda oo hooseysa, iyo sidoo kale matalaadda oo aan gaarsiisnayn halkii la rabay, gaar ahaan dhallinyarada miyiga iyo kuwa barakacayaasha ah.
Si arrintaasi wax looga qabto, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay diyaarisay siyaasadda dhalinyarada qaranka 2023 ilaa 2030-ka. Waxaa siyaasaddaasi yoolkeedu yahay inay ku caawiso dhalinyarada inay koraan, iskaashi wax ku oola la yeeshaan dowladda iyo bulshada, gacanna ka geystaan dhismaha nabadda. Siyaasaddu waxay sidoo kale ku talinaysaa in 1.5% miisaaniyadda qaranka loo qoondeeyo taageeridda yoolalkan.
Qaramada Midoobay waxay ku taageeraysaa dhallinyarada barnaamijyo kala duwan, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, awoodsiinta dhaqaalaha iyo ka qaybgalka siyaasadda. Barnaamijyadan waxaa hagaya istaraatiijiyad dhallinyaro oo u aqoonsan dhallinyarada inay yihiin bahwadaag muhiim u ah dhinacyada horumarka iyo nabadda.
Arrintaasi waa mid yididiilo leh, laakiin su'aashu waxay tahay: sidee siyaasaddan loogu beddeli karaa ficil dhab ah? Sidee loo hagaajin karaa galaangalka dhalinyarada, loo kobcin karaa kalsoonida, loona xaqiijin karaa inay helaan matalaad siyaasadeed iyo mid bulsho intaba? Haddaba si aan uga jawaabno su'aalahan iyo in kaloo badan, waxaa istuudiyaha nagula sugan Ayaan Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha waaxda horumarinta dhalinyarada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Soomaaliya, iyo Sundus Maxamuud Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Mudan oo ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ayaan, haddii aan adiga kugu bilaabo, 75% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Haddaba sidee fursadaasi looga faa'iideysan karaa oo loogu bedeli karaa ficil si wax looga qabto dhismaha nabadda iyo horumarka qaranka?
Guud ahaan wadanka Soomaaliyeed waa sidaa sheegtay, 75% horta dhalinyaro waaye. Haddana sidaas ay tahay, dhalinyaradii waxa waaye, maxay ahayd, waa laf dhabar oo muhiim ah oo qaranka dhanba waxa uu ku dhisan yahay, ama maxay ahayd oo dal waliba waxa uu ku faani karo. Anaga marka wadanka Soomaali ahaan waxa kaliya aan ku faani karna aan haysano waa cududa dhalinyarada ay leeyihiin. Nabad dhiskii iyo amnigii iyo dhaqaalihii horumarintoodoo dhan waxay wada hoos imaanayaan iyo waxbarashadii horumarinteeda in dhalinyaradii ay horumarto. Dhalinyaradii marka haddii la hormariyo oo laga shaqaysiiyo, maxay ahayd, dhalinyarada mashiin ahaan oo dhanka wanaagsan loo isticmaalo, waxay noqonaysaa in dhalinyaradii in wadankii calaashaan, maxay ahayd, barwaaqo uu gaaro, sida maxay ahayd in amni waara uu helo kale, in maxay dib u dhiskii uu hagaago, in dhaqaalihii iyo kobcii maxay tahay dhaqaalaha sidoo kale ay hagaagaan. Wadanka mashaariicda ka shaqeysa oo dhan waxay wada, maxaa la dhahay, hoos tegeysaa ama ay ku wada dhamaanaysaa marka laga reebo waxyaabaha infrastructure-ka ee dhalinyarada. So marka in dhalinyaradii marka iyagii la siiyo fursad oo maxay ahayd looga faa'iideysanayo xoogoodii, dhankii wanaagsanaana loo jiheynayo oo maxaa la dhahayey loo dardargelinayo awoodahooda, ayagoo looga faa'iideysanayo in maxay ahayd ay dhanka wanaagsan u isticmaalaan. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigana sidoo kale waxay wadaa shaqo aad u muhiimsan.
Mar waliba waa meesha ugu muhiimsan ee ka ciyaarta kaalinta lixaad kale ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu horumarinayo, hadday ahaan lahayd siyaasadaheedii kala duwanaa diyaarintoodii oo dhalinyarada ay ku shaqaysan lahaayeen ama dhalinyarada ay saldhig u ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxay ahayd jihayntii dhalinyarada iyo maxay ahayd isku dubaridkii iyo dhammaan, hadday ahaan lahayd wixii fursado ah oo maxay ahayd dhalinyarada looga faa'iideyn karo.
Dhalinyaro badan ayaa weli waxay wajahayaan caqabado ka hortaagan ku biirista siyaasadda, maadaama ay tahay aag ay ku xoogan yihiin dadka waaweyne, islamarkaasna aysan jirin qoonda dhalinyaro. Haddaba sidee ayay wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa ururada dhalinyarada iyo hay'adaha kale, uga shaqaynaysaa xalinta caqabadahani?
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga mar walbeetaba waxay u taagan tahay awoodsiinta dhalinyarada, iyadoo hormuud uu yahay wasiirka wasaaradda. Wasaaraddana waxay xoog saareysaa ama ay ka shaqeyneysaa in ay fursad siiso dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga mid noqon lahaayeen go'aaminta masiiradooda ama ay uga mid noqon lahaayeen, maxaa la dhahayey, ka qayb qaadashada siyaasadaha qeybaheeda kala duwan iyo kolayaasha oo guud ahaanba wadanka arrimihiisa ama masiirkiisa maxay ahayd laga hago. Wasaaradda marka waxay sameyneysaa siyaasado kala duwan oo dhalinyaradii ay ku horumarineyso, oo ay ugu horeyso siyaasadii dhalinyarada qaranka oo diyaarsan oo dhammaystiran, istiraatiijiyadii oo sidoo kaleeto ayadana maxay ahayd oo ay ugu talagashay wasaaradda in ay qeyb weyn ka qaadato in maxay ahayd dhalinyarada ay kamid noqdaan doorka hogaaminta dalkan guud ahaan. Sidoo kaleetana waxaa jirto borogaraamyo oo lagu wacyigelinayo dhalinyarada oo lagu dhiirigelinayo in ay door fiican ka qaataan wadankan, ay maxaa la dhahayey siyaasadiisa iyo maamulkiisa iyo hogaamintiisa intaba ay lafdhabar ay u yihiin, maadaama dhalinyarada haddii iyagii fursad la siiyana ay noqonaysa in maxay ahayto wadankii uu hagaago oo wadankii hore u socod badanna uu yeesho. Dabcan qoondo go-aan oo dee la dhahayo qoondadan way go-an tahay, sida hadeertaan dumarka oo kale marka 30% qoondo ahaa jirto oo loogu talagalo oo u xiran. Wax guud ahaan dhalinyarada u xiran ma jirto oo kuraas dhalinyarada loo xiray, laakiin taasna waxaan isleenahayba anaga intii waxna loo xiri lahaa fursadeeba dhalinyarada Soomaaliyeed u tahayba inay maxay ahayto meel walbeetaba ay si furan oo daah furan ay uga faa'iideystaan oo ugana qayb qaataan. Keliya waxaa muhiim ah in ay dhiiradaan, ay naftooda iyo qofka oo dhalinyarka Soomaali ah inuu naftiisa aamino oo uuna dhiirado uuna ku talagalo in maxay ahayto oo aamino inuu shaqadan uu qaban karo.
Waxaan ognahay in haweenka, gaar ahaan kuwa dhalinyarada, ay la kulmaan caqabado ka hortaagan in codkooda la maqlo. Haddaba, wasaarad ahaan, idinkoo la shaqeynaya bahwadaagta kale, maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan si loo xaqiijiyo in haweenku ay qayb ka noqdaan hoggaanka iyo go'aan gaarista?
Dabcan wasaaradda waxay sameysay mar waliba iyadoo fiirinaysa ahmiyadda gaarka ay leeyihiin gabdhaha da'yarta ah. Guud ahaan wasaaradda iyadoo dhalinyarada ka wada mas'uul ah kuwa Soomaaliyeed, haddana waxay ahmiyad gaara sii siisay gabdhaha da'yarta Soomaaliyeed. Waxaa jira 3 sano iyo bar ka hor in maxay to waax loo aasaasay gaar ah oo maxay to gabar looga dhigay agaasime oo wasaaradda ay maxaa la dhahay iyadoo lagu dhiirigelinayo maxaa la dhahay doorka iyo fursadaha loo siinayo gabdhaha in ay maxay ahayto soo ay u helaan maamulka sare ee maxay ahayto wasaaradda. Sidoo kaleeto waxaa jiro in maxay ahayto wasaaradda mar walba ay fursado badan siisay gabdhaha oo ilaa iyo fursado meelaha kale badana aan ka jirin ay jireen oo ilaa iyo saddex agaasimo waaxid oo gabdhaha ay sameysay. Mar kaleeto hadirtaana ay ilaa ayagoo maxay ahayto agaasimayaal kale oo gabdho ah ayagana ay dib usoo wasaarad mar kale haddana ay fursad u siisay. Taasna waxay muujinaysaa in mar waliba wasaaradda maxaa la dhahayay dhiirigelinayso doorka gabdhaha. Sidoo kale waxaa jirta ayadana arrimo muhiim ah guud ahaan markii aan ka hadalno ahamiyadda gaarka ee wasaaradda gabdhaha ay siisay in gabdhaha hore sidaa kuu sheegoo kaleeto in gabdho badan ay maxay too qeybaha sare maamulka oo sida agaasimayaasha oo kale fursado ay u heleen. Sidoo kalena ay shaqaalaha inta maxay too kale barkood inta ugu badan ay yihiin dumar. Taas marka waxay muujinaysaa mudnaanta gaarka ah ee la siinayo gabdhaha Soomaaliyeed, weliba gabdhaha da'yarta ah ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ee maxay ahayd mar walba la shaqeeya ama shaqaalaha ka ah iyo kuwa banaanka jooga maxay ahayd la leh maxay xiriirka intaba.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ayaan Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha waaxda horumarinta dhalinyarada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, oo marti inoogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegeystayaal, aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Sundus Maxamuud Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Mudan, Oo ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan sida awoodsiinta dhallinyaradu ay muhiim ugu tahay dhismaha nabadda iyo tallaabooyinka dhallinyaradu ay hormuudka ka yihiin ee ku aadan nabadda.
Awoodsiinta dhalinyaradu waa door weyn oo markaa qeyb ka noqonaya horumarka dalka iyo nabad dhiskaba. Sida aynu ognahay, ka dhalinyaro ahaan ama ka dalad ahaan, si aanu qeyb uga noqono, waxaa jira waxyaabo badan ama steps aanu marnay. Haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ah tababaro iyo workshops inaan qabanay ku saabsan hogaaminta, xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta bulshada iyo nabad dhiska intaba, iyadoo markaas aanu siinaynay tababarada ama target garaynaynay dhalinyarta qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan qabanay forumyo nabadeed oo markaa dhalinyaradu kaga doodayeen saameynta ay colaaduhu ku yeesheen deegaanada marka ay ku sugan yihiin ama deegaanadoodaas. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah iyadana aan sameynay ka urur ahaan ama ururka Mudan, waxaan qabanay kulamo lagu wacyigelinaya dhalinyarada, iyadoo markaa lagaga hortegayay marin habaabinta iyo fikrada xagjirnimada ah u gacan haantinteeda, si ay markaa dhalinyaradu uga joogsadaan fikrada xagjirada ah.
Dhaqan ahaan, odayaashu door muhiima ayay ka ciyaaraan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaba, sidee ula shaqeysaan odayaasha si dhalinyarada loo dhageysto looguna daro howlaha dhismaha nabadda?
Waxaynu ognahay oo aan marnaba layska indho tiri karin odayaasha dhaqanku inay horta door weyn ka qaateen nabad dhiska, laakiin marnaba iyadana waxaan laga maarmayn in la mataaneeyo caqliga odayaasha iyo xamaasadda iyo xoogga dhalinyarada, in la mataaneeyaan marnaba laga maarmayn. Si aan marka isugu soo dhaweyno oo odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaraduba ay si wada jira markaa nabadii uga shaqeeyaan, dhalinyartuna odayaasha ay talo ugu darsadaan oo mataqaan nabad dhiskii iyo go-aan goyntii kulli ay qeyb uga noqdaan. Marka waxaanu isu keennay odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii, labadiiba waanu isu keennay si loo fahmo, go-aamo wada jirana markaa looga soo saaro oo nabadda la xiriira. Waxyaabaha kale oo aan sameynay oo dadaalka ah waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka laftirkooda baanu waxaanu ku dhiirigelinay inay ka qayb galaan fadhiyada dood wadaagga ay dhalinyartu markaa hormuudka u yihiin. Maaha kuwa odayaashu wadaan, waa fadhiyada dood wadaagga ah oo ay markaa dhalinyartu hogaaminayaan oo hormuudka u yihiin. Marka ujeedka ugu weyn aanu ka lahayna waxay ahayd si loo xoojiyo isfahankii jiilasha, isfahanka jiilasha kala duwan. Markaas in la xoojiyo isfahankoodii baanu odayaashii waxaanu ku dhiirigelinay inay qeyb ka noqdaan kulamada dood wadaagga ay markaa liidgaraynayaan ama hogaaminayaan dhalinyaradu.
Ugu dambayn, ma nala wadaagi kartaa tusaale muujinaya mashruuc ama hawl aad qabateen kaas oo dhallinyaradu aysan ka ahayn ka qaybgalayaal, balse ay ka ahaayeen kuwo si firfircoon isbeddelka uga qaybgalayay?
Waxaan sameynay runtii mashaariic badan, laakiin mid ka mid a haddii aan ka xuso, waxaa ka mid a hadda inaan sameynay oo kale mashruuc campaign oo ballaaran oo markaas ahaa ka qaybgalka dhalinyarada ee dimuqraadiyadda Puntland. Mashruucaas wuu guuleystay, waana mashruuc maanta la wada ogyahay. Waxaanu ku dadaalnay oo maanta hadda miraheedii la hayaa 70% wax ku dhow inay dhalinyaro yihiin golayaashii deegaanka, kuwaasoo aan u aanaynayno marka inuu door weyn ka qaatay campaignadii aan sameynay. Marka xilligaas waxay ahayd 2023-kii bilowgeedii. Inta ugu badan wuxuu ka qabsoomay mashruucaasi, dhammaantiisba wuxuu ka qabsoomay deegaamada Puntland. Waxaa qeyb ka ahaa Boosaaso, Garowe, Galdogob, Dangorayo, Waaciya, Carmo. Kulli waxay ahaayeen campaign ballaaran oo markaas anagu aan sameyneynay si dhalinyartii ay dimuqraadiyadda uga qayb noqdaan. Maantana percentageka ugu badan golayaasha deegaanka ee degmooyinka kasoo baxay waa wada dhalinyaro. Mashruucaasi wuxuu muujiyey inay dhalinyaradii muuqdaan, noqdaan golayaashii deegaanka ka qayb noqdaan. Sidoo kale waxyaabaha uu saaciday waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay kororka ka qaybgalka haweenka dhalinyarada ah, oo markaas xilligii hore oo habka beelaha iyo soo xulidda la mari jiray aysan markaa dhalinyaradu ma soo geli jirin, door muhiima kuma lahayn jaangoynta siyaasadda, golayaasha deegaanka, dowladaha hoose, kulliba dhalinyaro iyo haweentoona. Laakiin mashruuca iyo campaignka ballaaran oo aan sameynay baan u iinaynaynaa in ay dhalinyartii soo galeen.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Sundus Maxamuud Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Mudan oo ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo nagala qayb galaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ku saabsan kaalinta muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaga jirto bulshada Soomaaliyeed.
Badina khayraadka dhooban, kalluunkana dhowrka nooca, Dhemankiyo macdanteena haddaan dhulka laga qodaynin.
Shalay dhaaf wixii dhacay, hadduu dhismaraba dalkeenu ku dhiirada dhalinyaroy, dhabaha nolosha nabadda siyaan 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 dhigeenu gaar dhalinyaroy.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ku saabsaneyd kaalinta muhiimka ah ee dhalinyaradu kaga jirto nolosha bulshada Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.